Gudoomiyaha golaha deegaanka ahna duqa degmada Laascanood Cabdicasiis Xuseen Taarwale ay weheliyaan qaar ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka degmada Laascanood iyo weliba xogayaha fulinta dowladda hoose ayaa si wada jira ugu wareejiyay 80 milyan oo shilin Somaliland oo ay kaga qayb qaadanayo mashruuca ay hogaaminayso wasaaradda howlaha guud oo lagu soo celinayo bilicda magaalada Laascanood ee Toonbalaanka. Munaasabad kooban ay ka soo qayb galeen wasiirka wasaaradda horumarinta biyaha iyo weliba wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta iyo wacyigelinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, wasiirka howlaha guud ayaa lagu qabtay magaalada Laascanood. Waxaana ugu horreyn halkaasi ka hadlay xogayaha fulinta dowladda hoose degmada Laascanood iyo weliba xildhibaanada qaar ka mid ah xildhibaanada, maayarka degmada Laascanood oo si wada jira u sheegay in toonbalaynku wax weyn ka qaban doono soo celinta bilicda magaalada.
Maanta goobtan aan fadhino waxaan ku wareejinaynaa wasiirka wasaaradda howlaha guud Cabdirashiid Ducaale Qambi lacagtii qaadhaanka ahayd ee ugu tala gashay dowladda hoose degmada Laascaanood kaga qayb qaadashada master balaynka.
Ku wareejinaynaa lacagtii aanu kaga qayb qaadan lahayn master balaynka ama town balaynka degmada Laascaanood.
Nooca xafladan aan ku wareejinayno qaadhaankii dowladda hoose ee degmada Laascaanood ay ugu tala gashay inay kaga qayb qaadato master baleenka magaalada Laascaanood.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta iyo dhaqanka mudane Maxamed Muuse Abees iyo weliba wasiirka horumarinta biyaha ayaa labadooduba ku dheeraaday waxtarka uu leeyahay mashruuca horumarinta bilicda magaalada Laascanood ee hogaaminaysa xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland oo kaashanaysa bulshada iyo weliba dowladda hoose ee degmada Laascanood.
Baan odhanayaa waa la yidhi, waxaan leeyahay dowladda hoose ee degmada Laascaanood waa inay u diyaargarowdaa tartan ay la tartamayso meeyarada kale ee dalka. Dowladda dhexe xuduud kasta iyo qaab kasta oo aad ku urursan karto cashuurta dalka diyaar bay kuula tahay. Waqtigii aad si ful ah dalka cashuurta dalka u ururin lahayd baa la gaadhay. Waxaad haysataa ciidankii ugu faraha badnaa ayaa agagaarkaaga jooga. Law and orderku inuu shaqeeyo. Haddii aan dowlad ahaan dowlad hoose aydin dhismin, haddaydin dhismin oo dowladda hoose aanay shaqayn, dowladda dhexe howlaheedii meeshuu ka baxaya. Nabadgelyada, waddooyinka, in dhulka biliisku mari karo, in nalku mari karo, in gaadhigu mari karo, in biyuhu mari karaan, in dadku si sahlan ugu lugayn karo, in tilmaanta iyo qaabka caalamka loo isticmaalaa.
Maanta halkan waxaynu isugu nimi in Laascaanood laga fuliyo master balaankii gudaha iyo dibaddaba. Maadaama la daah furayo oo hawshaasi ay bilaabmayso, maayarka magaalada iyo deegaankiisuba iyaguna waxa ay halkan ku soo bandhigeen wixii kaga aadanaa ee ay waajibaadka ka saaran ay kaga qayb qaadan lahaayeen, waana laga filayey, waanay ku mahadsan yihiin. Intaan magaalada joognayna mashaariic badan oo ay qayb ka ahaayeen oo iyaguna waajibaadkoodii ay ka fushadeenna goobjoog baan ugu ahay.
Gabagabadiina wasiirka howlaha guud iyo dhulka mudane Cabdirashiid Ducaale Qambi ayaa uga mahad celiyey dowladda hoose lacagtan ay ugu talagaleen ka qayb qaadashada toonbalaanka Laascanood, isagoo ugu baaqay ganacsatada iyo weliba guddoomiyaasha shirkadaha ka howlgala gudaha magaalada Laascanood inay ka qayb qaataan, doorkoodana ay ka qaataan oo ah mid muuqda.
Guud ahaan hawshan aan u joogno keligay mas-uul kama ihi. Wasiirada halkan joogaa ee gobolka fadhiya guud ahaan mas-uul baanu u wada nahay inaanu hawshan wixii aanu ka qaban lahayn ee dadweynaha kaga biirin lahayn ku biirino. Waxaan halkan uga mahadnaqayaa dowladda hoose ee Laascaanood oo xildhibaanadeeda guud ahaan intay leegyihiin 21kooduba ay hawshan si gobonnimada noogu waafaqeen inay waxay nagala qabanayaan nagala qabtaan, ama qalab ha ahaato ama hanti lagu biirinayo maalgelinta mashruucan master planka ha ahaato. Waxaan u mahadnaqayaa ganacsatada Laascaanood. Waxaan kaloo ka codsanayaa shirkadaha waaweyn degan gobolka sida Dahabshiil, Golis, Telesom iyo kuwa lamidka ah, Ilays, kuwa lamidka ah inay hawshan nagala qayb qaataan.
Waxaanu kaloo ka codsannahay inay si gacan furan nogala qayb qabtaan shirkadaha qaadka oo iyana gobolka iyo gobollada kaleba ku faafiya ganacsigooda ayaan ka codsannahay inay wax nagala qabtaan. Dadweynaha Laascaanood waxaan u sheegayaa in aanan halkan inaanu ummadda danyarta ah dhibaato u geysano uma aanaan iman. Waxaanu u nimi waxa weeye uun in dariiqyada la banneeyo, dariiqyada jiray in la banneeyo, kuwa aan abuurayna la abuuro.
Mashruucan lagu soo celinaya bilicda magaalada Laascaanood ee lagaga shaqaynayo toonbalaanka iyo weliba Laascaanoodda cusub ayaa mid xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland uu garowdeyn ka yahay Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oo uu hogaaminayo. Waa Barkhad Cumar Axmed, warbaahinta dowladda Jamhuuriyadda Somaliland, Laascaanood.